Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba ood nagala socotaan iyo si walba ood noola socotaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena gaarka ah ee ugu talagalnay maanta inaan ku wareysano qaar ka mid ah jilaayaasha Ayaanle, movie cusub ee soo socda ee Soomaaliya hadda la jilay, iyo directorkiisa Axmed Faarax. Waxaa maanta dhinacayga fadhiya Barkhad Cabdiraxmaan oo ka mid ah jilaayaasha Soomaaliyeed ee Hollywood. Waxaad ku taqaanaan filinka Captain Phillips. Waa wiilka yar ee ku jira Captain Phillips ee Barkhad Cabdi maaha, waa Barkhad Cabdiraxmaan. Wuxuu ku jilayaa Bilaal Aadan, waa wiilka yar ee mataqaanaa ku jira Soomaalida kuwa markabka dhacaya. Barqad wuxuu soo jilay filimaan kala duwan, waxaa ka mid ah Astray, asagana filim Soomaaliya ee Mareykanka lagu jilay ah. Wuxuu jilayaayoo kale Ayaanle, filimkan leadka asaa iska leh. Barqad waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo microfonka. Barqad, kusoo dhawow barnaamijkeena gaarka ah. Waxaan rabaa dadweynaha inaad isbarto ood u sheegtid, yacni intaysan kaa aqoon.
Kurtigan igu taqaanin aniga waa Barkhad Cabdiraxmaan. Sida abaayo sheegtay, waxaan ku jiraa moviga Captain Phillips, wiilka yar baan jilayaa. Kabacdi 8 sanaan ku jiray industrygan oo moviyaal badan iyo showyaal badan oo adduunka ka daawateen baan ku jiray, oo kii ugu dambeeyay hadda Fresh Pearl lahaa wuxuu soo baxaya waa Tuwetu Stray saad u sheegtay, iyo hadda movigan oo Ayaanle la dhaho aan wadno, oo ah moviga ugu horreeyey oo Soomaali ay director ka tahay, oo kaasiga dhana director waxaan dadka oo jilaya badankood ay yihiin Soomaali, oo inta lagu jilayo Nairobi, oo storygana annaga qoranay, lacagta Soomaali gashatay, oo kabacdina aan u wadno inaan Hollywood iyo xaggaas lasii aadno festivalyaasha soo.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Aad ayaan usoo dhaweyneynaa. Waxaan rabaa inaan mataqaanaa microphone kusoo dhaweeyo Axmed Faarax oo ah director, asaga oo sameeyey filmaan kala duwan iyo barnaamijyo gaagaaban, projectyaal yaryar oo gaagaaban hore u sameeyey ood wada aragteen, TV kala duwanna lasoo shaqeeyay sida CNA iyo Aljazeera, Channel 4. Waxaan rabaa Axmed oo ah directorka Ayaanle iyo qoraaga Ayaanle filimkaaseti, kusoo dhawow barnaamijkeena gaarka ah. Waxaan rabaa dadweynaha inaad isbarto intaysan kaa aqoonin.
Magacayga waa Axmed Faarax. Filimka waa filimkii igu horreeyey oo feature oo filim dheer ah, saacadii bar soconaya. Way jireen filimo kaleeto oo gagaaban sida Qab iyo Il, 15 daqiiqo ahaa, filim dheer muusan ahayn. Intaa ka horna waxaan u badnaa TV-ga, documentaries, news, ilaa iyo muddo 20 sana ku dhex jiray. Hamigan ah inaan filim international looga qayb galo oo weyna ilaa iyo muddo dhowr iyo toban sano ee maskaxeeda ku jirtay. Waa markii ugu horreysay hadda oo ay noo suurta gashay in kaa la hirgeliyo, oo muxuu ahaa aan dadka ay arkaan filmaanteena Soomaalida ah oo dad aan Soomaalida ahayn ay daawan karaan. Taana marka waxaa keenaysa in quality-ga ay la mid noqoto midda kale caalamka ah.
Maasha Allah, aad ayaan usoo dhaweyneynaa. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo microfonka Cabdirasaaq Tool. Cabdirasaaq Tool ood wada garanaysaan, ood ka taqaanaan Somali Direct, wuxuu ka mid yahay jilaayaasha Ayaanle. Waxaan rabaa, Cabdirasaaq, inaad kusoo dhawaatid microfonka, aada isbartid dadweynaha inta aysan kaa garanayn.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mahadsanid walaashay Nasra. Magacaygii waa Cabdirasaaq Macalin Axmed, ku magaca dheer ninkii dheer oo xoog leh oo laf leh oo sandheere oo qurxlowga oo wiilkii sanadka atawreen ahay from Somali React and ha alxamdulilah, yani inta Somali React aan bilaabay from 2017 ilaa haddan, and haddan I'm happy to be part of this maaragtay Ayaanle movie.
Ayaanle Movie. Maasha Allah.
Maasha Allah, intaas
Intaasaad naga baraysaa, maasha Allah. Waan soo dhaweyneynaa wiilka dheere sanka dheer ya. Waan arkaynaa inaan wiil dheere san dheerata aada leedahay, wiil qurxoona aad tahay, waa u wada jeednaa. Dadweynahana waxaan jeclaan doonaa inay ku raaci doonaan. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo microfonka Aamina Maxamed oo iyadana ka mid ah jilaayaasha moviga Ayaanle. Waxaan rabaa, Aamina, inaad kusoo dhawaatid, dadweynaha u sheegtid inta aysan ka aqoonin.
Okay, magacaygu waa Aamina Maxamed. Waxaan jilayaa roolka Aamina in the film. Oh, I'm sorry. Okay, magacaygu waa Aamina Maxamed.
Waxaan ka mid ahay dadka dhalinyarada ee ku jira filinka Ayaanle. Waxaan jilayaa Aamina. Waxay tahay inanka Barqad la yiraahdo oo matalaya Ayaanle walaashiisa. That's all.
Intaas sheegtaa, waa aadan kaaga mahad celinaya.
Yeah.
Waxaan rabaa inaan mataqaanaa weydiiyo waxaan rabaa inaan weydiiyo Axmed Faarax about Ayaanle. Axmed, waxaan rabaa Ayaanle, magaca Ayaanle maxaa uu ka leeyahay movie-ga oo mataqaanaa micnahu ku fadhiyaa?
Horta maga ma sheekada waxay ku socotaa horta qof shakhsi ah. Sababta aan u dooranay hal qofna waxaa waaye dhibaatooyinka dad badan ay ku dhacaan. So marka waxaan isku daynay in sheekadii Xasan ku dhacday, Cabdi ku dhacday, Cumar ku dhacday oo dhan inaan hal qof isugu geyno. So marka magaca Ayaanle micnaheeda waxaa waaye qof nasiib leh. Dhibaatooyinkana badanaa waxaa dadku arkaan dee qof nasiib laawe markay ku dhacaan. So maadaama magaciisii uu yahay qof nasiib badan, dhibaatooyinka ku dhacay oo dhanna ay nasiib darro tahay, magacaasa marka wuuna qurux badan yahay, Ayaan leh.
nasiib darata Maasha Allah, absolutely.
Marka sidaa la ajligeed ayaan ugu bixinay Ayaan Leh.
Ayaan leh. Waxaan rabaa qisadan marka inaad aad isku soo aruurisay, qof walba ku dhacday aad samayso, maxaa kugu dhaliyay?
Horta qisada 100% ma dhihi karno waa sheeko rasmi u dhacday, laakiin in muddo waxaan ka shaqeynayay TV-yada and then documentaries. So mar walbo meel aan tagno aan dad wax ka duubno, waxaa dhacaysa in shaksi sheekadiisa ay aad ii taabato aniga shaksi ahaan. Meel walba marka waxaan sameeyay marka sheekooyinkii aan ka sameynay documentariyada, qaarkood caloolxumada lahaa, qaarkood happy-ga ahaa oo dhan intuu isku aruuriyey in Ayaanle la isugu geeyey. Midda kale, inkastoo uu yahay Ayaanle shaksiga filimka wada, haddana magaalada Nairobi, khaas ahaan Islii, iyada naftigeeda waxay ay tahay character. So marka laba character film ku jira waa Islii iyo Ayaanle. Marka dhibaatooyinka Islii dadka degan oo dhan ku dhaca ama la soo darsa iyo midda shaksi ahaan qofka ku dhacda Intii la isku keenay.
baad soo keentay.
Marka tiiba marka ilaa waxay qaadatay muddo 6 sano ah. Sheekada inaan kaloo asxaabnahay Taariikh la yirahdaa isla qornay. Ilaa iyo waxaan waday marka 6daas sana maalin baa meel ku qoray, ku qoray, ku qoray, aruurinayay. Markii dambe marka waxaan u bedelnay qaab screen play ay yiraahdaan, oo ah dee qaabka hadda loo jilaayo, dhahay hebel wuxuu yidhi sidan, hebel sidan ay tiri, dialogue iyo hadalkii wixii dhan isla daba socdaan. Marka ilaa ay ka noqoto wax clear ah oo film noqon karaya. Markii ilaa I think waxaan maray dhowr boqol oo page ahaa, waxaan isku soo aruurinay 95 page.
So marka qisooyinkan aad aruurisay, waxa marka waxaan dhihi karnaa inta u badan waa qiso dhacday, maadaama qisooyin aad la kulantood qortay ay tahay.
Maya, ma aha wax scene kastoo ku jiro qof bay ku dhacday.
Waa qiso
Scene kasta, laakiin keliya ta twista un yara yeelnay, waa yara bedelnay xoogaa inaysan noqonin, laakiin sheekadii waa isla sheekadii oo rasmi ah. Hadday noqonayso qof meel lagu dilay, hadday noqonayso qof la dhacay, wax kasta oo filimka soo gala, meel kasta ha ka soo gashee, qof bay ku dhacday.
Okay. Maasha Allah. Waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo marka Ayaanle, yani dadkaa la qayb qaadanaya oon adiga ahayn ee mataqaanaa movie-ga kuu garabsiinaya ma jiraan?
Ha dad qof keligiis filim ma samayn karo. Inkastoon keligii aan bilaabay markii ugu horeysay fikradda qof hal meel baa ka imaanay. And then waxaa u maleeyaa marka ugu horeysay qofkan asarna wuxuu ahaa Barkhad 2014-kii isoo movie ku sameynaya xaggan. Isaga cabaar sheekeysana, sheekada oga yara sheekeeyey. And then intaa wixii ka dambeeyey qisadii characterkiisaan ku qortaan ku bilaabnay in uu because qofka wejigiisa iyo dabeecadiisa iyo siduu yahay iyo inay iswaafaqaan sheekadii xoogaa. Amina iyadana ku xigtay, isla magacii toose abaalnay. Marka marba marka dambe stage baad soo gaaraysaa. Marka waxay noqon marka aad sheekada waxaaga dhamaysay inaad tirahdid marka, okay, xaggee laga sii aadaya? Of course waxaa loo baahan yahay lacag. Waxaan dhacay marka inaa aan raadino kambaniye kale oo aan iskala shaqeyn karayno. Kambaniyada waxaa kamid ah Home Connect oo kambani weyn ka ah Soomaaliya jira. Dadkii ugu horreeya oo aan la xiriirnay.
Nasiib wanaag way naga aqbaleen. Inta badanna Soomaalida marka filmaanta la sameynayo ama documentariyada, company kasta wuxuu rabaa inuu isaga yirahdo companyga anigaa sameeyey, laakiin internationalka ugu yaraan afar, shan, lix company inta isgacanta qabsadaan hal wax soo saara. Annaga marka way nagu yartahay in dadka ay wax isla sameeyaan. So marka wixii ugu horreeyey qoritaankii kadib waxay ahayd in dad la raadiyo oo sheekadan la iskala shaqeyn karaa.
Isgarab qabtaan, sax.
So markii taa la helay oo muxuu ah financekii, lacagii, wixii loo helay, dan waxay noqotay marka crewgii ka shaqeyn lahaa, because hadda waxay gaarayaan 28 qof inta kaamarada gadaasheeda ka shaqeynaya ama kameraha qaadaya, nalalka, script supervisorka sameynayo, ama muxuu ahaa gabadha makeupka, tan dharka sameeya. Adiga 28 qof oo maalin kasta taagan oo ordaya ku jira.
Oo shaqada wax ka wada.
So marka dadka dhan waxay noqotay in selection loo sameeyo, hal hal loo soo raadiyo, la dhahaa okay, yaa ugu fiican areadan. Kuwii marka idan dhowr bilood qaadatay in lasoo select gareeyo. Taa markaan kasoo baxnay waxay noqotay marka locationkii lagu duubay filimka, because filimka sheekada waa haystaa, laakiin hadday noqoto in masaajid agtiisa lagu duubo ama suuq dhexdiisa, permission ba u baahan tahay, iskama ha Marar qaarkood waxaa dhacday hataa inta wax duubeynay in waddo dhan la xiro oo gawaarida la joojiyo, dadkii dukaanleyda ahaayoo dhan mid mid inta loogu tago leedaa maanta noo xir shaqadaada, and then qarashkii ku bixi lahaa maanta sida wixii lacag soo geli lahaa annaga ayaga aan siino.
Iskama samayn kartid, waa run, yeah.
Marka taa iyadan waqtiga qaadatay in dadka dhan aad la soo wada hadashid.
Nacam.
Hadalka ka soko qofkii markaa tira waxaan duubaya, wuxuu rabaa inuu ogaado filimka aad duubayso muxuu yahay, sheekadiisa maxay ku socotaa. So marka waa inaad u sharaxdid oo tiraad filimka aan sameynaya waa sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidan. Taa iyadan dhowr bilood waqti bay soo qaadatay. Marka wixii dhan lasoo helay, actaradii imaaday. Marka in because waxaa marka ugu horeysa aad doonaysa waa main characterska oo ah qofkii film ku socday, hooyadii, aabihii, reerkii, adiga dhowr qof oo yar. Laakiin dadka asxaabay leeyihiin, kii dukaanka gadaya, kii makhaayadda lahaa, kii farmashiyaha lahaa, kii hospitalka shaqeynaya, askarigii, wixii oo dhan oo hadda isku darkooda ay gaarayaan 47 qof. In kuwaas marka hal loo raadiyo. Marka waxaan sameynay audition oo ah in dadka ay kasoo qayb galaan filimkii ayaana la sameynaya. Tii iyadan waqtiga qaadatay. Markaan dadki dhan isku helnay kow, marka waxay noqotay inay muxuu ahaa bartaan scriptigii and then acting. Soomaalida intooda badan intaana ka ahayn Barkhad Tolo isna xoogaa filmo gaaban soo sameeyey. Inta badan dad ma aysan ahayn oo horey filmaan usoo jalay ma ahayn, laakiin auditionka la sameynaya waxay uga soo baxeen si fiican.
Maasha.
Wuxuu ahaa keeni karaya. Soomaalida talent u yar leeyihiin xoogaa acting, maxaa jelitaanka, because inta badan dadka noloshooda dhan jelitaan wey.
Mhm. Mhm.
Waxaa laga yaabaa qofkii waalidkii inuu weji kula joogo, inaan magaaladii si kaleeto, because communitygii baana kuu ogolaanaynin inuu qofkii siduu raba ahaado.
Mhm. Waa sax. Ha ahaado, nacam.
Meel kastoo waxa askari baa ku kor taagan, waxaa moodaa in Ilaahay ka socdaan ayaga qofki
Criticize lagu sameynaa, haa, waa run.
Waa daawanaya.
ha dad qof kasta waxaa moodaa in isaga Ilaahay ka socdo, uu ku leeyahay saan ma samayn kartid, saan ma samayn kartid. Marka dadkii qaab waxay barteen inay mar walba isdifaacaan oo weji kaleeto oo wejigooda rasmi ha laba weji kaleeto ha markuu
Meel walba ma si weji kula joogaan, haa. Mm.
Xitaa qurbaha wejiyaal badanaa, qurbaha xataa
dadka businesska la joogo ha
Weji gooniya.
wejiyaal badanaa
ha meel kasta.
Haa.
magacyaal feegi macna
Yeah.
Marka
Waa run.
real acting.
noloshii qofkii dhan waxaa ahayd jilitaan. Marka waxaa u fudud qofkii inuu jilo weligii soo jilay, soo maha?
Mhm. Nacam, nacam.
Marka tii markaa helnay waxaan sameynay coach aan soo ijaarnay, soo hire garaynay inay marka 3 week camal ay la fadhiyaan maalin kasto, ay script dul marayeen oo loo sheegay si ay u dhaqaaqayaan hadalka. Taa markay dhamaatay, of course filimkii dubitaankiisaa bilowday. Marka intaasoo marxalado soo maray in Mhm.
Een ma marxalado dheeraad marsiiseen. Waxaan u malaynaa inay jirtay in mataqaanaa ay isbartaan crewga xitaa isla joogaan oo iyagu aad waqti siisay.
Ha waxaa dadku way kala qaybsanaayeen. Qaybta dadka crewga ah oo ka shaqeynaya filimka sameyntiisa oo technicalka ah, inta ay actarada training ku jireen ay baranayeen scriptiga, because inay xafidaan way soo ma.
Mhm. Mhm.
Marka fiidiyada arki doontaa kulligood inta wada fadhiisaan, mid walba leenkiisu akrinaya, kana u jawaabaya, kana u jawaabaya, maanta dhan lagu jiraa oo aad xiiso u lahayd.
Mhm.
Kuwa kalena waxay ka shaqeynayaan marka locationada inay arkaan wax lagu sameynayo, lightning noocee loo baahan yahay, cod ahaan meesha meel buuqa ma tahay, ilaa intee in la eg ayaan dadka la riixi karayaa, erida u baahannahay ilaa intee way haddii la rabo waddada in loo xiro, haddii ay noqoto in muxuu ahaa dukaamada lala hadlo, marka inay kasoo fikiraan.
Mhm.
Midda kaleeto scriptiga meel inta laga bilaabo dhahay kow inta ka bilaawdid hebel sheekadii saani u socotaa, kow, laba, saddex ma aha. Barkhad 3 bilood ka hor aan u sheegnay garka inuu sii daayo, because sheekada waqtiga u dhexeeya.
Nacam.
So marka dhammaadkeedii gar buu lahaa.
Mhm.
So marka waxay noqotay in aan scene kan waxay yidhahdaan qeybo qabaha goonida ah la kala qaybiyo.
Haa. Mhm.
Intii uu lahaa garka gooni loo duubo. So marka garkii hal meel keliya ma aha. Marka waxay noqotay in locationkan marka soo gar kale lagu duubo, garka wixii gar kale markaa dhameyno, aan garka u yareyno xoogaa, haddana kuwii kale la duubo, haddana lasii yareeyo, kuwii kale la duubo, ilaa isagoo dhalinyaro oo sida hadda Weli way soo baxday xoogaa gar aan lahayn, wiil yar ah, sheekada ku bilaabato.
Meelo badan soo Uu yahay.
So marka waxay sameynayaan marka crewga intiisa kale inay kasii shaqeeyaan script breakdown, waxay dhahaan si la kala qaybiyo oo la fiiriyo maalin heblo waxa la shoot gareynaya, waxa loo baahan yahay. Marka ayakana waqtiga gooni u qaateen inay crew ahaan isbartaan. Yeah.
Maasha Allah. Waxaan dhihi karnaa qarash kaliya maahane, time consuming had iyada laftirkeeda waqti badan aad inoo qaadatay.
Aad iyo aad. Weli saan dareemin anaka waqtigaan nagu sii yaraa, inkastoo hadda dhowr bilood aan gelinay keliya isdiyaarinta. Waqtigii loo baahnaa weli maynaan gelinin. Qarash ha ahaato ama dadkii oo kale, muxuu ahaa, howlo kale le ha noqoto, laakiin markaas tiraahayd filin waxaan sameynayaa feature ah oo international oo intaasoo qof ay ka shaqeynayso, setka maalinta la duubayo waxaa laga yaabaa inay 80 ilaa 100 qof joogaan. Actor ha noqdaan, actorada maxaa si dhan extras. Hadda haddii studioha ay noqoto inaan wax ku shoot garayno, qofkii keliya meesha ma taagna.
Waa run.
Yarkii korontada joogo, gabadha wax iibsanaysa dukaanka, dadkaayoo dhan dad caadi ma aha, waa dad ag keensatay.
No, dad lasoo taran garay.
Ha, kalsoonihi waa lagu celcelinaya qofkii, waxaa laga yaabaa halka inuu khaldo. Haddaa ku celisid hadhow gabadhii xagga joogta ee baxday. Isma keenay.
Waxaa Waa run,
So marka gabadhii meesha istaagto, marka dhaqaaq soo socota, "Hay Abu bariiska si." Okay, ka dhaw noqonayna hadda meesha tegi, "Hay Abu bariiska si."
Maanta dhan la saxo.
Waxaa jirtay qolaan soo hire gareyno oo casting company ah. Markii ugu horeysaan ire maxay ahayd ya Soomaalida dadka u badan. Kaasuu yiri, Soomaalida wallahi waa dhib badan yihiin. Maxaa dhahay kulaha he maanta dhan haddii taagnaanaya kulaha qofta waxay dhahaysaa, "Kaamarada ma i qabanayso."
Waa iska tegaya.
Waa iska tegaya, ha. Laakiin wuxuu yiri dad oo cadcad oo xoogaa Soomaali u eg aan usoo xireynaa, muxuu ah, xijaab.
Xijaab.
Meesha keena dadkaneeto way yaqaanaan waxaan maalin ka sameeyaan. Marka way istaagaysaa, way dhaqaaqi. Waxay leedahay, okay, cut markii la dhaho, ku celi, haye, meesheeda ku noqon, way istaagaysaa. Kaamarooyinka la bedelay, nalalka la bedelay, meesheedana ka dhaqaaqi ilaa i maqribkii way taagnaanaysaa.
Ay keentaa.
Waa wadaysaa. Soomaalida kale leedahay, "No, aniga shaqa la'aan mihi."
Ha, meesha iskama taagnaanayaan, ha.
Kaamaraduna kuma jire.
Aniga ma haynin, ha, mainka ihi.
Idhaaf. Marka dambe waxay noqotay inaan dadka qaarkood, maadaama Kenya ay tahay multicultural ay tahay, dadka ay badan yihiin, waxaan sameynay in cid walba oo aan isticmaalno. Marka Soomaalidana alxamdulilah intooda badan way ku daydeen kuwa kaleeto oo subaxdii ilaa iyo maqribkii ay meesha taagnaayeen.
Way fahmeen. Maasha Allah wey, maasha Allah. Waxaad tahay kolley directorkii hadda ugu horreeyay Soomaali uu mataqaana movie sameeya international sidan oo kale sidaan filayo. Waxaan rajeynayaa marka inay soo baxaan kuwo kale oo kugu daydana.
Way jiraan Soomaali kaleeto oo director way jiraan, laakiin keliyata sheekooyin Soomaali ah wax sheegay oo kuley ma aqaan jiraan, laakiin way jiraan Soomaali kale oo director oo Mo Cali joogo Ingiriiska.
Yani international hadda step u qaadan kara.
Idil Ibrahim jirta iyadana oo Mareykanka New York degan.
Oh, ha, oh, yes.
Way jiraan Soomaali director ah, laakiin caqabada ayaa ka haysata anna way haysatay, laakiin anna waa indhitiray wax kastoo aan hayay madaxa meesha u dhigtay, because markaa sameynaysa directorada inta badan waa lasoo hire gareeyaa.
Waa qabtay.
So waxaa jira producera jiraan, companiya jiraan. Marka sheekada ay sheegayaan waxay raadiyaan qof ku habboon sheekitaankeeda. So marka directorka waa lasoo hire garayni, mishaarkiisa, lacagtiisa oo qaybtii kulahaa la siinay, ama haddii kale filimka laga siinay qayb. Markuu dhameeyo another movie bilaabaya. Kan waxay noqotay inaa qoraa dadkii wixii isku keento, dad isla qortaan la sameeyo. Waxay noqotay in muxuu ahaa lacagta aad raadisid, inaa adiga produce garaysid, direct garaysid, executive producer lacagta adig gelisid, aad cid shaqadaas gelaysa malaha oo hadda aad hubin inay Soomaali ku heelinayso oo ay shaleemada inta imaadaan ay lacag geliyaan aadan hubin.
Everything. Malahan oo Ay fiirsadaan.
Marka hadda kan waxaa waaye maxay dhahayeen muxuu ahaa, die trying.
Oh. Die hard or try maxaa la
Isku day samee, adoo sameynaysan ku dhimo.
Ku dhimo, ha.
Ha, waa waxaa waaye aa leedahay, okay, you know wixii ka dhacaa ka dhacaana, waxaa iska tuuraysaa cliff caadi ah.
50-50, ha.
Hadda waxa aan sameyno wallahi uusan been ahayn, waa buur inta fuulnay aan iri ilaahu biyo hoos ka dhig ama isbuunyo ka dhig.
Money,
Waa tuurayaan.
Istuurnay, ha, because dhibka waxaa dhacaysa annaka hadda da'deena dad waxaan hadda kusii socdo xagga dambe, maogtahay, kuwii naga horreeyay ayaka iskaba dhaaf, shaqal ma laha.
Waa fadhiisan.
Laakiin ilmahan iyo dhalinyaradan soo kacaya oo chance u haysta inay film bartaan, ay sheekooyinkeena sheegaan, qof ay ku daydaan ma laha. So marka haddii anigii aan ka wax keeni waayo oo sheekadii Soomaalida ay gacan nagu siin waayaan, kan dambana suuqa galaha.
Waa run. Rajo ma yeelanayo. Waa run, rajo kama yeelanayo.
Dadka hadda waxay u moodaa in Soomaalida director ay jireen.
Waan xisaabi karaa ilaa iyo dhowra jiraan. Austria, Germany, wadamo badan, laakiin Soomaali shuqul ma ku laha. Qofku waa Soomaali wiiqana, laakiin shuqul kuma laha.
Waayo waxaad is leedahay inay tahay yani inay ka haysanin garab Soomaalida oo yani u hiilinayno filmaantii gelayna, waayo filmaanta kale marka la sameeyo luqadaha kale waxaad aragtaa dadku inay xiiseynayaan, shalimooyinkii galaan. Waa run, Soomaalideena ma xiiseyno, waxaan leenahay YouTube-kaan soo gelin, YouTube-kaan ka sugaya.
Hadda dadaa isu dhahay ay garan filimka YouTube ka daawan karnaa.
Waa kaas. Everything YouTube ka rabaa inay ka sugaan, ma rabaan mataqaanaa inay support
Inay ka sugaan. Midda kaleeto iyadana kaatana sheekada u daaya. Midda kale oo iyadana Soomaaliga odayga masaajidka ka muxuu ahaa ka adaamay ha noqdo ama ha noqoto islaantan maalin kasta qaylinaysa ku hayso dadka diinta kulligood way daawadaan filmaanta. Soo maha qof aan filim daawanin ma laha. Filmaanta Turkida ah oo inta badan la daawado ama kuwa Hindida oo la turjumayo, dadku waxayse fahmayeen waxaa waaye inkastoo qof kasta uu fahmayo af Soomaali la dul saaray, dhaqanaa meesha ku jira.
Saxa, nacam, dhaqankaaga maan waxaad fiirsanaysa, waa run, ya.
ku jira Yaa fahmaya dhaqanaa meesha ku jira. So marka maxaa ku dhacday in gabdhihi hadda ay iscadeeyaan? Waa dhowr iyo 30 sano aan soo daawanaynay Hindi.
Hindi, ya.
Ha.
Been maahan.
Taasi quruxda moodan. Hindida Italiyaanka ha noqdaano, TV-gooda qof yara foolxun ma soo saaraan. Hindiya waa dhowr milyan, waa dhowr bilyan waaye. Ha, soo maha TV-yada filmaanta dhan waxaa ka daawata dad qurux badan iyo dhul waaye.
Oo lasoo xulay.
Bax tag soo feer.
Nacam, ma Absolutely, way jiraan, ha, way jiraan qaybo iyaga madow caadi Soomaalida oo kale.
Soomaalida kama madow yihiin. way jiraan, Marka Soomaalida marka dhaqan waxu noqotay qofku dhahay ma laha oo Faadima gabadha madow ee quruxda badan may Faadima gabadha cad ee quruxda badan.
May.
So marka cadaantii iyo quruxdii iyo wixii dhan waa lasku xiray. Maxaa keenay? Waxaa waaye psychological, maskixiyan qofka waxa uu daawanayo mar walbo way affect garaynaysaa sanado kadib. Laakiin haddii la arki lahaa gabar Faadima madow qurux badan oo filimka jilaas, qof walba wuxuu rabaa in dhaha Faadima gabadha madow quruxda badan.
inuu iyada ahaa gabadhi madow kale uu ku faana asagana mataqaanaa kalarkiisa uusan ka faanin.
Ku faani lahaa. Iyo even xataa iyo dhaqan ahaanta uu ku faani karaa wax walbo. Laakiin filmaanta ma aha wax entertainment oo keliya ma aha. Waxaa waaye waxaa kobcinaysaa maskaxda shacabka, because waxaaneeto qofka markuu og yahay waxa Faadimo ku dhacay ama Xasan ku dhacay, inuu ka cibri qaata laga yaaba uu isaga nolosha wax ka bedesho.
Ha, yacni waa way loogu gudbin karo mataqaana bulshada, haa, loogu gudbin karo messageka fariimaha aad diraysid looga waxin karo.
Sheekooyinka.
Waa run, waan kugu raacsan.
Hadda markaa aragtid celebrity ha noqdaano ama dadka lacagleyda ah, wejiga ay arkaan oo marka TV soo fadhiistaan ama meelaha ay ka arkaan, laakiin realityga qof walbo intaasoo milyan oo problema ku xiran.
Ka duwan.
Ilaahu ma haysatid intaasoo bilyan oo lacag ah, intaasoo dhibaa ku jira. Marka haddii uusan qofkii uusan arkin waxa ka dambeeya wejigan qurux badan iyo qosolka wax ka dambeeya, hadduusan qofka arkin, de wuxuu u malaynaya noloshiisa inay tahay nolol xun oo dadka kale aysan ku dhicin waxa isaga ku dhacay.
Nacam, waa run. Waan kugu raacsanahay absolutely. Waxaan rabaa inaan weydiiyo filimkan markaad hadda aad samaysay, inkastoo aad dul martay caqaladihii kuugu adkaa waad dul martay, waan garanaya hadda waad sheekadii noo dhan noo sheegtay, laakiin waxaan rabaa adi ahaan shakhsiyan ahaan as in Axmed, caqalad goonida oo kaala aad kala kulantay muxuu ahaa?
Gabamar kuma sii gudbiyaa?
Barqadan u dhiibaynaa.
Barqada,
Barqadan kusoo dhaweynana. Haye Barqad, ma Barqadan ku dhanaa mase Ayaan le?
Ayaan for tonight.
For tonight ayaan leenahaa.
I wanna keep Ayaan face going.
Soo maahan? Ha, Ayaan le, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo filimkan marka hadda jilaysay, maxay ahayd qaybta kugu adkeyd?
Wallahi horta taa waa su-aal adag kow dheh, laakiin tii ugu adkeyd waxay ahayd markii moviega la duubayo oo dadka weliba meeshan oo Nairobi only problemka waxaa waaye dadkii adoo movie iskaga socotay, dad baa inta meelaha halkaa qaqalqalin waxay ku leeyihin, "Waryaa, waa waryaa kiye waa," and he doesn't know inaa bahalka ilaa aan xataa meesha aan xiranay oo meesha noo xiran tahay, still they will find a way Soomaalida meesha marmaraya inay kula hadlaan ama codkooda soo gaarsaan ama iska qayliyaan ama lamaba celin karaba. Wuxuu ku leeyahay, "Maxay tahay waxaan meesha, maxay dadka u xiranayaan? See loo xiran karaa meesha?"
Curiosity ahaan inay ogaadaan wax meesha ka socda.
Movie baa lagu meesha Maxaa ka socda ku leeyahay. Hataa askari meesha joogto, meesha waa laga xiray, halkaas dadka dhan halkaas joogaan, still wuxuu ku leeyahay, "War halkaasaa maraya aniga, luuqan ka baxaa," leeyahay, "please inta soo mar." Maba rabo, wuxuu rabaa inuu caadi usoo fiiriyo meesha.
inuu ogaado. Waa tan Soomaali ku naho dadka uga duwanahay.
Indha adayg.
Curiositygaas iyo dhacdada Soomaalida uga duwanahay. Waxaan rabaa inaad nala qaybsatid maxaa kuugu murugays, maadaama ay tahay ayaan daro kula soo gudbaysa moviga oo mataqaana dhibaatooyin aad ku jilayso. Maxaa adi ahaan ku taabtay oo mataqaanaa aad u dareentay, yani xanuun aad dareentay, sorry, yani murug ay ku gashay?
Adi aad murugootay, aad murug dareentay.
Wallahi horta ha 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 so Storyga Ayaanle horta storyga Ayaanle, haddaan waxyaarihiis ka taataabto, waa wiil yar oo Soomaaliya oo meeshaan Nairobi ku nool.
Ha.
Marka murugada aniga taabanaysa waxa waa waxyaala aniga soo noloshaan waxayna kolba aan Minnesota joogo, aan joogo Soomaaliya, aan joogo meel kasta, same thing ba aniga asaga nagu dhacay oo same markaan ahaa asa dhalinyaranimo ahaan isku dhibaato baan marnay.
Ase dhalinyaranimo aad la kulmaysid.
So waan dareemayaa wuxuu marayo asagoo meel kasta ha jooga.
Way ku taabanaysa.
Way taabatay, aad iyo aad bay i taabatay storygiisa.
Okay, maxaa ugu ma taqaannaa qosol badnaa qaybaha aad jilaysay? Wixii kuugu qaybihii kuugu qosolka badnaa jiliinka markaad jilaysa xataa aad qosolka qosol xadkii la dhaaftay.
No. Way badan yihiin wallahi. Horta bilowga, horta marka moviga bilowgiisa waa happy guy, waa outgoing, dad badan buu la hadlayaa, waa saaxiibo badan buu leeyahay. So meel hal meel ma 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 taaban karo, meelo badan baa jira oo aad iyo aad u qosol badan, ha.
Ma taaban kara oo qosol leh. Waa sugaynaa insha Allah.
Insha Allah.
Ayaanle, waxaan rabaa inaan Tool weydiiyo. Tool, Ayaanle waa leadka moviga Ayaanle. Maadaama agent booliiska aad jilaysid, qaybtee kuugu adkeyd marka? Ilan dad baad xiraysaa, dad baad wareysanaysaa, dad baad ma taqaannaa waxaynaysaa, maadaama dhalinyaro Soomaaliyeed ay tahay. Adi shakhsiyan ahaan dhinacee dareentay ood ma taqaannaa murug ka dareentay ood u dareentay, sorry, dhalinyarada Soomaaliyeed yani dhibka lagu hayo aad dareemaysay?
Okay, murug waa jirtaa oo mid aan dareemay, laakiin yani moviga hadda wax ma laga sheegi kari, ma garad. Marka maybe lacala movie waqtiga soo baxa, insha Allah inay weydiiso camal.
Ah, but okay, moviga marka ka sugaynaa insha Allah.
Ah,
Dhammaan aniga iyo dadweynaha waxaan dhowraynaa Ayaanle.
insha Allah,
Maadaama ay qosol iyo dhibaato iyo mataqaana waxyaalo badan ee dadka wada taabanaya ay tahay, waan wada sugaynaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan weydiiyo Aamina oo ah walaashii Ayaanle.
insha Allah.
Ha.
Aamina, maadaama aad jilayso walaashii Ayaanle, walaalkaa ma kaa yaryahay horta mise waa kaa weyn yahay?
Waa walaalkayga weyn, laakiin saan ula dhaqmo waxaan jilayaa sidii walaashiisoo ka weyn.
Walaalka. Yani waad u caqli celisaa.
Ha, ha.
Okay, maadaama walaalkii Waad u tirinaysaa,
Waanan u tiriyaa marmar. Ha. Waan u hanjabaa.
waad u hanjabaysaa.
Ha.
Dagaal marka dagaal baan sugaynaa labadiina dhexa ah.
Aad iyo aad.
Ha, oo qosol badan.
Qosol badan, insha Allah.
Ha, dagaal yaroo character leh weeyaan. Ah, laakiin insha Allah markuu filimka soo baxo waxaad arki doontaa there's maxaa la yidhaahdaa, there's a lot of emotional connection between us and also and kalgacaylka walaalaha, ha, iyo familiga Soomaalidu, familiga say u dhaqmaan, waxaasoo dhan waa laga arki doonaa insha Allah.
Ha, ah, as a siblings. Walaaltinimaha. Insha Allah. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka, maadaama uu walaalkaa yahay, kaa weyn yahay, haddana ma taqaannaa caqliyan aad adiga booskiisii qaadanaysid, maxaa dareentay dhibaatooyin badan uu la kulmay?
Ha,
Ma ku taabatay adiga ahaan oo maadaama inay markaad filimka jilaysa, yani mudduuna socdaa filimku, waqti badanna waad isbarateen, emotion ahaan adiga ma kuu taabatay oo ma dareentay walaal ahaan yani dhibkan walaalka gaaraya? Run ahaan ma dareemaysa filimka run ma kula noqday mase caadiyan waxay kula ahayd inaad jilayso kale?
ha, aad iyo ha. Ah, horta run buu ila noqday, waayo on daily basis markaan guryaheena joogno on reeraheena la joogno waa wax aan also anaga soo marno in first hand. Marka niyahow wiilasha Soomaalida way madax adag yihiin. Hablaha ayaa lagu fadhiistaa, laakiin wiilasha waxaa la yidhahdaa iska orda, you know Ha, socda.
Ka socda cidmo.
So aad iyo aad horta emotion wise wuu soo saaray emotionskayga. Markaa qof walaal leedahay uu wax xun marayo, uu dhibaato marayo, waxyaabaha ka mid ah ee murugta keenaysa waxaa weeyaan qofkii isku dhiig baa tihiin, ma rabtid, ma la jeclaysan kartid inuu wax xun maro.
Dhib.
Marka waxaad arkaysaa hooyadii mise abtigii mise reerkii mise qof walba oo family ku jira oo wada murugsan, waana xanuun. Waxaa la jecel yahay mogtahay inay dadka wada farxaan ku noolaadaan, ay is wada ilaaliyaan, waayo haddii aan, family ahaan valuega familiga waa in la is ilaaliyaa, la is dhaqaaleeyaa you know So challenges badan baa ku jira, not just in the movie but also in the daily lives, waxyaabo badan.
Farxaan, nacam. Nacam. Ha.
So filimkan waxaan aad iyo aad ugu farxay in dhaqanka waxyaabahaas oo dhan oo Soomaalida yaa guryaha Soomaalida ay ka dhacaan ayuu aada u muujiyey.
Soomaalida ku wada
Way soo sheekada reeraha Soomaalida ayaa Si fiican loo muujiyey, so intaasaan ku jeclahay.
Reerahay soo bandhigtay, soo bandhigtay. Oh, maasha Allah. Waxaan rajaynayaa dhammaan Soomaalida badankooda dhalinyarada inay related ku noqon doonaan sheekooyinka Ayaan Le, sida mataqaanaa directorku noo sheeguu yiri inoo sheekooyin badan oo kala duwan oo hal qof aan u keeno weeyaan. Ma jirtaa qayb aan sugayn oo aad oyn doontid?
Ah,
Way jirtaa.
Way jirtaa, way jirtaa. I mean, dhinacyo character badan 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 ayaad arki doontaan.
Insha Allah.
Oo hablaha waxaan hablaha Soomaalida moogtahay inkastoo maadaama markasta guriga joogno, aan reeraha ilaalino, cuntada karino, so waxaad arkaysaa dhinacyo badan from our character. Marna waan qaylinayaa, marna waan faraxsanahay, marna waan oynayaa, marna ha.
Angala badan.
Nolosha caadiga ah.
So nolosha caadiga ahaa.
Naam, okay. Waan kaaga mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan weydiiyo Axmed, waxaa jirta qaybaha sida aad sheegtay oo yaryar jilaysay sida Qab iyo Ciil. Qab Ciil aad ayaa looga helay oo Cowka ku jira, Allah u naxariiste. Qab iyo Ciil, maadaama dadkay wada weydiinayaan ay wada hadal hayaan, ma ku gelin inaad dhammaystirtid?
Horta fikradda Qab iyo Eel marka ugu horeysa waxay ahayd, inkastoo mar walba isku dayana in filim Soomaali ah oo shaleemooyinka dadka laga tuso aan rabin inaan sameyno, waxaa adkaatay in Soomaalida, sida hadda marka hore sheegay, gacan dadka ay ka siiyaan. Marka Qab iyo Eel fikraddiisa waxay ahayd filim 17 daqiiqo ah, sheekada iyo waxay ku saabsan tahay sameeya, Soomaalida usoo bandhiga, weydiista inay idin caawiyaan markay arkaan, and then isagii dheer oo saacadii bara oo sheekadii markaas meelo mid walba way soo gagaabneed, ma ogtahay? Waxaa jirtay dadkanito ninkan Cabdisalaan Hareeri meesha ku jiro oo ay gaariga inta fuulaan ay baxayaan, dadku waxaa leeyahay xaggee aadeen? Dab baa meel ka socday, yaa ka jooga, qabiiladii isdagaalaya ma jiraan? Marka hataa meesha ay ku go'day. Marka filim 100% dhammaystiran ma ahan, laakiin qaabka aan isugu xirxirnaa waxay ahayd in ay tusi karto sheekada iyo waxa ay ku saabsan tahay. Marka waxa aan ku tala jirnay markuu filimka dhamaado waxay ahayd dadka ha arkaano, hadhowna isagoo dheer sameeya, laakiin waxaa dhacday in Axmed Cawke uu dhintay, Allah u naxariistee. Marka waxaan go'aansanay in sidiisa lagu daayo. Haddii ay noqoto inaan filim kale oo kaa oo kaleta aan sameyno, because Soomaaliya dhibkeeda ugu weyn waa qabyaalada. Wax kasta fiiri, dhinac kasta u leexo, meel aa oga leexan karaysid male. Xataa maantadan la joogo waxa keliyata oo aan hore ugu dhaqaaqi la'nahay weli waa qabyaalada. Maxaa yeelay dowladdii waxaa la yidhaha lagu soo doorto 4.5, qabiil ha lagu soo doorto. Marka hadda filimkan aan sameynayno oo ayaan leh, haddii la yidhaahdo dadka sameynaya 4.5 ha lagu soo doorto, oo la dhaho okay, ninkan director ka noqonayo, marka qabiil hebel waa in la siiyaa, uusan wax ka ogeyn film directnimadii bas soconayso.
Ma dhici lahayn. Ka ogeyn,
Haddaa fiirs ayaan le, wallahi dadka ku jira qabiil Soomaali aan ku jirin ma laha, bal laakiin qof la yiri hebel
Maba
Qabiilkiisa lagu doorto.
ma jiro. Waxaa la yiri yaa ku fiican. Hadda Aamin oo kaleeto inta hadlaysay, Aamin oo in badan isnaqaanay, wiil walaalkeeda jira ay leedahay, siday ula dhaqmaysaan arkay, waxa ay sameynaysay.
Talentiisa.
Marka sheekada ay jilayso waa iyada ku socotaa.
Qayb iyada nolosheedii ka mid.
Barkhad waa the same. Sheekadii uu jilaayo waa noloshiisa qayb ka mid ah.
Noloshiisa ka mid ah.
Kulli maaha. Qof walba oo ku jira sheekada marka hadda akhriska la akhrinayo, qaara iska oyan dheheen anay ugu dhacday sheekada.
Ah,
Ah, wallahi.
Inkastoo shishe wallahi inta meesha fadhinay ilaa ay saddex qof oo meesha intay akhrinayeen ooyeen, oohin oohin ah. Maxaa dhacay? Waxaa moodaa in noloshayda aad ka sheekeynaysid, laakiin dee filimka dhanba wuxuu ku beesgaraysan yahay waxa qof real u dhacay.
Wax dhacay, haa.
Qof kastoo aan la fadhiisto, ana inta badan inta aan documentary waxa aad duubaysid, TV wax laga soo daayo waa dhowr iyo toban daqiiqo, mogta? Dhowr iyo tobankaas daqiiqo markii la soo daayo, laakiin adiga week ama dhowr weegaa la fadhiday dadka la sheekeysanaysa. So intaasoo information waxaa haysaa oo rasmi ah oo laakiin dee aan TV-ga anficayna because dhowr iyo toban daqiiqo oo TV.
Waa run, waa run. Marka isku geegeysatay.
Marka, Isku geegeysatay.
Maasha Allah, wax fiican ayaan samaysay. Waxaan rajeynayaa inay wax wanaagsan ka soo baxaan. Waxaan kaloon ka helay, aada uga helay Stand Together short bahalka aad samaysay.
2011 waxay 2012 baa
Nacam, marka maxaad kuwaasoo inoogu dheereen weysay ama noogu badin weysay? Maxaase kala dan lahayd? What was the message aad u samaysay?
Okay. Far kastoo aad qaadaysid, wax walbo aad samaynaysid, waa qarasha ku baxay. Xataa dadkii meesha oo wax jelaya ku imaanaya waqtigooda inay ku horaan.
Macquul ma aha inaad mar walba wax samayn karaysid oo adna lacagta jeebka hadda kaneeto lacagta jeebkana ka bixinay.
Stand Together.
TV looma sameynin, cidna looma sameynin, siduu ahayaa YouTube loo geliya, contribution bay ahayd. Marka filmo badan oo saas oo kale yar way jiraan la sameeyey, laakiin waxa dadka loo baahan yahay oo la rabay inay waxaasito ay qarash geliyaan ama ay sii wadaan waa dowladda ama agencyyaad kaleeto oo dhinaca human right ka noqdaano ama waddan kasta dad wuxuu le waxaa waa inaad dadkaaga kobcisid, samaysid.
U xil saarana.
Marka annaga tusnay, annaga muhiimaddu waxay ahayd in la sameeyo waxaan oo la tuso inay wax dadka anfacayeen.
Anfacayna.
Filimkaasito hadda aad sheegaysid, Stand Together, qof Soomaaliya oo aan daawanin waa yaryahay.
Stand Together.
Aniga waxaan xasuustaa anoo masaajidka joogo oo wadaadda intay imaadeen dheheen, "Adeer, flash ma noogu shubi kartaa? Carruurteedan doonaya inaan tusiyo."
Yani cilmiyaa laga baranaya, waa kubcin ilmeed, waa sheekooyinkii laga sheekeyn jiray.
Laga sheekeyn karay, ha.
Marka waa ficil ahaan haddii loo tusanayo, yani messageka wuu sii aad u gaaray haddana hadal akhris ah.
Annagoo keliya ma aha, ma aha Riyo keliya, Axmed ahaan ma aha. Waxaan yaryare la sameeyey, waxaa jiraan dad Soomaali badan oo talent leh oo waxaan wax ka fiican sameynay, bal laakiin waxaa moodaa Dadkeeni kulli inay ku focus gareeyeen siyaasad amaan loo socon siyaasad.
Chance-kay helin.
Qof walba aragtid siyaasad ka sheekeynaya, Facebook siyaasad, siyaasad, qof walba. Marka meesha waxaa ka baxaysa wixii wacyigelinta ahaa, waxaa ka baxaysa in gacan la siiyo dadkii muxuu ahaa artka sameynaya oo sheekooyin dadka aad u anfacaya sameyn kara lahaa. Marka qofki markii uu mar iyo laba sameeyo, dee nolol kale uu leeyahay, maogta?
Nacam.
Marka wixii ma sii laakiin waa lagu weydiinaa le oo waxaas maa noo samaysid, waxaas maa noo samaysid.
Ma sii wadi karaa haddii aan garab helin.
Laakiin hal qof oo Soomaali inta ku yimaad dhahay, waa waxaas waan ka helay, kowdhe waa kan ahaa $100-kan ku dar productionka. Hataa haddii aan sameyn budget dhan, hey, naga caawiya, waxaa le waraa kuwii waxay ku toogsanayaan.
Waxbay raadinayaan,
Lacag bay raadinayaan. Marka qofkii wixii fiican wuu rabaa, laakiin inuu lacag gashto ma rabo.
Ma doonayo, ha. Horta hore anigoo mataqaanaa u hadlaya bulshada kana mid ah, haddaan arki lahaa waxaan isdhihi lahaa ilaan dad badan waxaa jira sameeyey pages lacagtiina ku qaatay iyagoon wixii gaarsiin. Waxaa laga yaabaa inay masaakiin wax u raadinayeen, masaakiintii la gaarsiin, lacagtiina meel dhexe ay ku dhuntay. So marka dadkii aaminkoodiyaa meeshii ka baxay, taasaan u dhihi karaa. Laakiin idinku ma samayseen inaad mataqaanaa dowladda, maadaama hadda dowladdan ay xoogeysatay, inaad la xiriirtaan, loo soo bandhigo in macne bulshada u baahan taha wacyigelin sidan oo kale ah, kubcinta mataqaanaa noloshooda ay wax ka qaadanayso? Waayo dhibaatooyinkeena badan waxaan dhihi karaa ani ahaan aragtidayda waxay ka imaanaysaa dhinaca aqoonta. Haddii aynan aqoon badan lahayn, wacyigelin badan la samaynin, bulshada kuma baraarugsanaan karto. Waayo dhalinyarada hadda wada joogtaa oo wixii dagaalkii ku dhashay kusoo koray, yacni aqoon fikrado dheer ma sii lahaan dadka wadanka jooga. Haddii filmaantan oo kale loo samayn lahaa ama mataqaana wacyigelimo badan la samayn lahaa, yani waxbaa iska bedeli lahaa aragtidooda. Ma ugu bandhigteen sidaas intaad directorayaashiin isku tagteen oo ma dhahdeen yani waxaan u baahannahay garab dhinaca dowladeed ah? Ma samayseen?
Waa sameynay. Dowladaha, madaxda qaarkood waa la xiriirnay, laakiin waxaa dhaca inta badan waxaa waaye dowladda marka la doorto 4 sano meesha joogtaa. 2da sano ugu horeyso qofkii waxa uu ku jiraa in uu ballamihii uu qaaday iyo waxyaabihii uu sameynayay iyo dowladda isbarashadeeda waxayd inuu waqti ku dhameeyo. 2da sano soo socoto inuu boosashkiisii difaaco, uu usii tartamo sanadka kaleeto wixii ahaa. Ama reer heblaa inta iska dagaaleen, muxuu ah maamul goboleedkana is haysto. Marka waxaa ku furan mushkilo aanan aysan ka dhammaanayn, laakiin haddii fahmi lahaayeen mushkilooyinkaas inta badan ay kaga hortegi lahaayeen wacyigelin. So marka waxaa waaye qof muxuu ahaa guri kor ka duleelo oo biyo kusoo galayaan oo maanta dhan biyihii ka laakiin oo kaliya fahmi lahaa inuu meeshana duleesho aan daboolo.
Ka xaaqaan, ma gaari karo. Iska dabool, ha, aan fahansanin waan.
Aan fahansan. Marka dadka waxaa waaye waa la iska daba cararaya, laakiin dadka ma fahansana waxa ugu weyn oo aan samayn karno maxaa ay tahay oo bulshadaanito maskaxdooda lagu bedelo, because wax walbo waxay u baahan yihiin qofka inaad dhistid. Marka aniga haddaad iga dhaadhicin waniyahow muxuu ahaa hab dhaqameedkan aad ku socotid, dhibkanuu leeyahay, dhibkanuu leeyahay, dhibkanuu leeyahay, ooda igu celcelinin hal mar kaliya igama taras, laakiin lagu celcelinin qofkii kama gudbayo.
Nacam, okay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waqtiga filinka aad ugu talagasheen ayaan leh oon sugno soo baxayo iyo haddii ay jiraan filmaan kale ee mustaqbalka aan kaa sugi doono.
Filimka waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo editingkiisa dhowr bilood qaadanayo, ugu yaraan 7 bilood, 6 bilood qaadanayo. Sida hadda noo qorshaysan, June hadduu Ilaahay yiraahdo 2020-ka in shaleemooyinka laga daawan karo, ha ugu horeysa muxuu ahaa premierka Nairobi, inta magaalooyinka kaleeto. Filmaan soo socda, qasab sheekooyin hadda aan ku mashquulsanahay qoritaankeeda waa ay jiraan, laakiin sida hadda aan rajaynayno in aan filmo ka sameyno muxuu ahaa dagaaladii dhacay, ka sameyno muxuu ahaa 1977-dii dagaalkii Soomaaliya iyo Ethiopia, Maraykanka iyo Russia. Inta qof walbo dhinaciisa markuu sheekada sheegaya isaga, maanta hadday Ethiopia ay bilaabaan inay ka sheekeeyaan Soomaalida, dhulka lagu jiidaya haddayna uga hormarin.
Soomaali.
Sheekooyin badanaa la qoray. Hadda wallahi emailkayga waxaa ka buuxan ilaa iyo sideed sheekooyin oo qoran oo dad iisoo direen, ay dhaheen sheeko askari ku saabsan 77-dii meesha joogay, islaan iyo caruurteeda oo ayakana meesha dhibaatooyin ku qabsada ka hadlaya. Qof kasta wuxuu leeyahay waqtiyadii lasoo dhaafay. Caawa hadda waxaa la taagay taalooyin Xaawo Taako. Sheekada maxay ahayd? Axmed Gurey muxuu ahaa?
Nacam, dhalinyarada joogta yani waxba kama hayaan.
Waxba kama hayaan taariikhahaas oo idil. Marka ha.
Nacam, yaa ma ka garanaysa In laga
Filmo badan oo jira Soomaaliya la jalay 85-tii ilaa iyo ka horeysay. Hadda waxaa hayaa filim 1932-dii la sameeyey oo ilaa iyo dhowr boqol oo Soomaali ku jiraan, oo Soomaali ay waxa wada jilayaan, ha laba nin oo cadaana ku jira bes iyo dhowr qof oo Ethoobiyaana. Marka way jiraan sheekooyin badan oo aan sheegi kari lahayn, laakiin waxaa adag ya Laakiin fursaddii laakiin way imaan doontaa insha Allah.
Fursadii. Insha Allah, biidni Illahi tacaala, waa rajaynaynaa. Barnaamijkeena waxaan rabaa inaan mataqaana halkan kusoo gabagabeeyo waqtigeena. Waxaan rajaynayaa dhammaan dadweynaha iyo aniguba in mataqaana aan ka bogan doono Ayaanle waqtigana loo qabtay. Aniga ahaana aad ayaan u xiiseynaya oo u danaynaya inaan fiirsado, and I'll be the first one oo mataqaanaa tegi doono shalamada insha Allah. Filmaantiina kalena waxaan rajaynaynaa in mataqaanaa aan idinku caawino bulsho ahaan wixii aan idinku caawin karno. Aad ayaynu anfacayaan.
Oo ugu horeysa page-ka Ayaan like gareeya.
Kaaga Pageka Ayaanla waa inaad tagtaan oo like garaysaan, dhammaantiin support la sameeyaa. Waan wada sameynaynaa insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.